Diin ma ku dhaqmaynaa? Anigu I will say no. It's better. Dad inaga muslimsan ma jiro. Haddii Aadan Cadiya, Cabdirashiid iyo dowladdoodii aad aragto, dad muslimiina oon cidna fasax kaga qaadanayn bay ahayn muslimnimada. They were not trying to prove inay muslimiin yihiin. Dad muslimiin sharaf le bay ahaayeen, sidaana dalkooga way ku wadeen. Waxaan maanta ina haysta waa wax dibadda ka yimid. Kan federaalka ha ka warwarin dibadda, kan Al-Shabaab ee Damal Jadiidka ah ee diinta Islaamka sheeganaya ee saacadii wacdidii waxaanan dhegaysanaynba, kaa ka warwar baan ku odhan lahaa anigu. And I am against in Soomaaliya lagu dhaqo diinta mutaxan ee radical Islamic sheeganaysa. Waxaan ogolahay diintii macaanayd ee sunniga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ilaa Axmed Gurey ay ku dagaal gashay, tii inaynu ku
36 sano ayaa shaqaynayay. Wixii aan shalay iyo daraad arkay, runtii cidna kama liidano marka aynu ku dhaqaaqno. Markaa waa idin hambalyeynayaa. Marka hore runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah aan koofiyadda isaga qaado oon salaan u diro kooxda aan ka mid noqonayo. Dhowr safiir, saddex safiir baa ku jira, wasiirro horaa ku jira, dad aqoonaa ku jira. Waxaan idinka ballan qaadayaa résumé-yadan iyo CV-gan markaan arkay, cidda aanu u tegayno inaan wax ka badan aan ka badanno mooye, lafac ahaan inaan waxba ka hooseynayno ilamaa keliya. Dalkan meel fog baynu ka soo qaadnay. Hay-adda keliyaata ee ilaa iminka dibada u aasatay in dalkan uu joogto noqdo soona noolaado waa idinka, waa baarlamaanka Soomaaliyeed.